Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Cali Khaliif Galaydh ayaa dood xiiso badan oo ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama oo lagaga hadlayo wada lahaanshiyaha Somaliland ayaa madashaasi su-aalo adag oy bulshadii kasoo qayb gashay ku weydiiyeen labada brofeser. Ayaa su-aalihii goobtaasi laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa.
Brofesor Samatar waxaan weydiinayaa, shalay koonfur markuu tegey ee uu Soomaali u ololeynayey, wuxuu soo ogaaday in Soomaaliya ay qabiil tahay oo ay reero gaara u xidhan tahay. Maanta wuxuu joogaa Somaliland. Ma aaminsan yahay Brofesor Samatar Somaliland inay reer gaara u xidhan tahay, mise wuxuu aaminsan yahay Somaliland in reeruhu wada leeyihiin? Su-aashaasaan weydiinaya.
Marka hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga jawaabteedu waa la wada leeyahay. Waa kow, waa kow, waa la wada leeyahay. Dhanka labaadna waxaan leeyahay, qaybta labaad ee jawaabtana waxaan leeyahay, haddii la wada leeyahay haddana wax badan oo badan ayaa dhiman. Marka koobka biyuhu ku jiraan, waxaan leeyahay anigu waa half full, half full, not half empty but half full. Cali waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho waa half empty, laakiin marka dambe meel baanu iskugu imanayo. Koobku hadduu half full yahay iyo hadduu half empty yahay, inuun baa ka dhiman. Kolleyba waxbaa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Markaa ta iskaayo waafajisay arrintaasaa ka mid a. Daahir Riyaale madaxtinimadiisii iyo doorashadiisii baa ka markhaatiya, laakiin khatar baa jirta inay monopoly noqon karto. Eegad, inay noqon karto monopoly noqon karto. Two, waxa weeyi xisbiyada markii la furayey, anuu xisbi baan ka mid ahaa dadkii abuuray Xamar. Waan tijaabinay, xisbi baanu abuurnay. Xisbiga quru sida runta ah, waxaa kale qof qof socdo oo ordaya ahay. Xisbi Hiil Qaran la yidhaha baanu abuurnay.
Shayda anigu waxay ku wajahan tahay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan weydiin lahaa, waddankan horta ra'iisul wasaaraad ka gaadhay Soomaaliya oo title-kii ugu sarreeyaya. Kadib waxaad noqotay guddoomiyihii baarlamaanka ayaad isu sharaxday, jabhad baad noqotay oo Khaatumaad aasaastay. Waxaan weydiin lahaa, Boorama xumaan iyo samaan waxay ku qabtaba Somaliland horey bay u hayde, Laascaanood damaanad qaad ma uga wadaa Somaliland baan weydiin lahaa, mise tabliiqa siyaasiga waa arrin adiga kuu gaara? Waad mahadsantihiin.
Dadka dhulkaa joogaa Somalilandnimadooda cidna marti ugama aha. Haddiise ay ku qanci waayaan, hadday ku qanci waayaan war Somaliland baanu nahay oo danahayaga oo ay kow ka tahay horumarka iyo wanaagga Somaliland iyo qaybtaannu ku leenahay aan xaqa ugu leenahay inaannu hello, haddii taas ay suurtoobi weydo, dadkaa dib dambe loo qancin karaa ma jirto. Mithaal baan ku siinayaa. Maalintii heshiiska aan saxeexnay aniga Siilaanyo, qiyaastayda, hadda waa khaldami karaa, qiyaastayda waxaan isleeyahay dadka dhulkaa ku nool 80% ama Somaliland bay u arkayeen dantoodu inay ku jirto ama waa u janjeedheen. Waa fahantay, Xasanow, soo maaha? Haddii aannu hadda heshiiskaasina uu jiray muddo mar 7 biloodoo horaan joogay magaalada Hargeysa, haddana bishii saddexaad baa ii socota. Waxaanu joogaana waa heshiiska madaxweynihii uu saxeexay, waa heshiiska baarlamaanku uu ansixiyey. Haddii ay noqoto halbacaad lagu lisay, dee waxaan u malaynayaa waxay uu noqon doontaa dadkaas oo haddayan ka mid noqon oo loo arag oo ayan iimaansan inay Somaliland ka mid yihiin. Laa ikraaha fiddiin, cid la khasbi karaa ma jirto.
Waxaan weydiinayaa su'aal Professor maxay tanay Galaydh. Waxaan ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobollada SSC. Waxaanu kugu ogeyn dowlad la yidhaahdo Khaatumo. Cali, meel noogu sheeg, maxaadse noo haysaa haddaanu nahay shacabkaas?
Hawshaas ama meel baan ku ogaanaynaa oo heshiiskiibaa meel mari, ama waxay noqon ummaddiinnaasay idinku tashada. Intii aannu anna ku yeeli karnay waxba kama aanan hakran, waa suurtoobi weyday, tala idinku dib isugu noqda. Marba waxay ku tashadaanna yay noqon.
Ka rogoo laba saar hadday noqonayso oo ay noqonayso haddana aan dib u jabhadayno, iyagay u taal, iyagay u taal. Laakiin midda cidda dembiga leh ee taariikhduna sheegi doontaa waa ciddii heshiiskaa, waa ciddii heshiiskaas aanu hagarbixin, oo hadday diidayaanna ku qariya qariya guncadee kaalay oo sheeg waxaad ku diidaysa, waxaad ku diidayso keen oo dadka soo hordhig. Wax allaale waxaad ku diidaysaa haddayan ahayn ee anaanba rabinna dee yeelka.